Waddooyinkoo xiran aa canshuur dhiibnaa, waanu u dul qaadanaa, waanu u adkaysanaa. Ma dhahno waddaa xiran canshuur dhiibi mayno, ma dhahno. Canshuurta waa dhiibnaa iyadoo waddada ay xiran tahay, sidee tahana u dhiibnaa, saas ee tahana dilay noogu daran. Anigoo shahaadadeena gacanta ku haysano oo waxbarasha oo shaqo aa ku weysanahnay, aa bajaaj aa ka dooranay inaa ku shaqaysano oo xooggeena magaalada aa kula xamaalno, ee haddana waxay noogu direen inay halhal noo laayaan. Taasna dowladda ugu baaqaynaa, dowladda inay wax ka dhahdaan rabnaa.
Anigoo magacayga uu yahay Deeqo, waxaan ku hadlayaa shacabka Soomaaliyeed magacooda. Marka labaad waxaan ku hadlayaa magaca hooyooyinka Soomaaliyeed ee maalin walba la gumaadayo wiilashooda yaryarka ah ee lagu dilaayo $2 iyo $1. Shacabka waddooyinka laga xiranaayo, wiilasha yaryarka inta tahriibada aan ka soo celinno aan bajaajyada inta u gadanno $1 lagu dilaayo, dirayska uu ku dilaayo. Dowladda federaalka waa inay ka hadasho. Hadday ka hadli weysana shacabka waa mudaharaadaya.
Waa kaa qoriga liifkiisa waay, fiiriya, si fiican u fiiriya, waa qoriga liifkiisa. Anoo sharcigaygii wata oo doonaya inaan intaa parking galo sharcigayga inaan tuso, inta ana parkingba gelinba weerarkaasu igu qaad. Okay, nin kalaa iga qabtay oo asna qorilaha. Okay, dhibka nala ku haya 24 sac meelaan u dacwoonna ma haysano. Cadaalad baan u baahannahay, cadaaladna ma hayno. Lacagtana waa nala ka qaada, canshuurtaa waana ogollahay, laakiin cadaalad ma hayno. Dil baa noo dheer, dilkaa noo dheer meelaan uga dacwoonno iyo meelaan u raacanno midna ma leh. Kow, dhallinyaradan la laynayo iyo nimankaan la laynayo oo weliba booliiska nimanka la leeyahay oo dharka booliiska wata iyo nimanka dharka minishiibiyada wata oo bajaajlayda laynaya, waxay nagu laynayaan iyo dacwadda meeshaan uga dacwoon lahayn ma haysano. Midda kale, Khayra wuxuu sameeyey ugu yaraan 100 iyo samta dhallinyara ayuu wuxuu ka soo kaxeeyey dabadaha oo ku xidhxidhan. Dadkaas waxay bideen qaybo ka mida inay ka baxaan waddanka oo raadsadaan nolol ka duwan nolosha Xamar. Dowlada shisheeyaa qabsaday, burcadbadeed iyo waxaa lagu eedeeyey barnaamijyo aan jirin, waa la xiray. Khayra waa dadaalay, dhallinyaradii wuu soo celiyey oo xabisyadii waa ka soo bixiyey, kuwii tahriibay oo xabsiga lagu haystay waa soo bixiyey, waddankuu keenay. Khayra ma wuxuu u soo celinayay dhallinyarada tahriibtay in lagu laayo Muqdisho mayuu?